Isku furno, maxaabiista aynu isku soo dayno, xabad dambe yayna naga dhicin, gogol lamadeeno muqadisa aanu wada aanan shuruud ku xidhnayn baan dhigayaa. Beesha caalamka iyo Soomaalida waxaan leeyahay Sool ha lay soo celiyo. Tolaayay maxaa bakhiidhi? War adar mid baan kaala hadlaya. Ciroy ciro, anaa caawa u jawaabaya. Muudgal jawaabta ana xataa madaxweyne uma jawaabi karo. Who are you? Anoo nin SSC Khaatumaayo Dhulbahantaaba ugaadhiyahanoo Naaley Axmed u jawaabaya. Ciro Yusra Harti anaa u jawaabaya. Ciroy, midh baan kuu sheegaya. Ciroy, ciroy, hal qodob baanu kaala hadli karnaa. Halka qodob waxaa weeye isdhexgalka bulshada, laba maamul oo deris oo walaalo oo derisa, Somaliland iyo Khaatumo SSC, inaynu isdhexgalka iyo waddooyinka furno mooyaane wax kaleynu ka wada hadli karno ma jirto. Ciroy, Somaliland iyo SSC iyo Dhulbahanta waxaa iska ilow, waa riyoonaysaa. Ciroy, qaranka SSC waa muqadis, Ilaahay mooyaane cid soo celin karta ma jirto. Ciroy, duuba hadalkayga, duuba, Cirowgeeya, waa muqadis weeye. Cabdikariino, Erigaabo baa lagu celcelinaya, waa Yusra Hartiyey. Maanta xukuumaddii baad haysataa, adaa ka madaxweynea, ciidanka adaa xukuma, iskaasii Sanaag ma cid baa kaa maqan? Who are you? Waa maya, yaad kaa maqanoo baas oo raadinaysaa? Maanta lagu dhaariyey xilkii, soo laguma dhaarin dee iskaayasi. Anoo wil nin Naalay Axmeda baa kaala hadlaya Cerigaabo Sanaag. Wallaahi xataa Dhulbahanta isku kaa wasakhayn maayo, Ilaah baygoog. Naalaye Axmed iyo xukuumaddaada xaaja qaadanaysaniyo. Adeer gacali, iskaayasi, jawaab cad baanu ka bixinaynaa Sanaag, waxaanu ku tusaynaa maxaa bak Muuse Biixi baad caayi jirta oo Muuse Bixi annaga hadda ku nidhi. Walaahi bilaahi tulaahi, Muuse Bixi waa nin rag iyo ragbi ba yaqaanay buu ahaa, waa nin iska kaya celinayay. 9 bilood buu xabadna la dul taagnaayo aanu laa Muusow hoo dee iyo hoo. Ninkaas waa nin rageed kala dhammaana, waxba iskuma hayno. Habar Awal waxba nagama dhexeeyaan, xukuumad baa naga dhexaysay bay wateen. Maanta deegaana nagama dhexeeyo Habar Awal. Habar Awal waxaa noo keenay isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xukuumad bay wateen, xukuumaddooduna waanu kala calaf qaadnay Habar Awal. Maantana waxaynu isku meekaya jiraan Yusra Hartiyo Habar Jecloy, dhalfada Naalay Axmed iyo dhalfada Axmed Garaad baa iyo Jaamac Siyaad baa ku dul fadhida. Sanaagna anoo nin ugaadhiyahanoo Naalay Axmedaa ku dul fadhida niyo adi iyo xukuumaddaadaba. Soo maanta 12-kii bishii 12aad soo laguguma wareejin xilkii, waxba hayla hadhin. Hadda anaa ku yidhi Ciroy, waxaan ku tusayaa Burco.
Waaya. Soo koob, soo koob.
Anoo la wareego Calankana.
Cilmiga dadka kalaan siinaya. Waaya.
Waxaan ku soo koobaya, Cabdikariinow, Cerigaabo SSC Khaatumo ka talisa, calankii Khaatumaana ka babanaya.
Suga.
Yusra Harti cashuurtii bay bixinaysaa. Hadda anaa ku yidhi taas waa biyo kama dhibcaan.
Oo aan wax shuruuda ku xidhnayn.
Suga.
Yusra Hartiye cashuurta iska bixiya hadda sii daa inaad ergacali wado Hadalka.
Waaya. Isug, waaya, isuga, waxaan siinaya.
Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista.
Waaya, ilmaada rayaal, suga, waxaan siinayaa boqoradaan siinayaa, balse Cabdiqaadir iyo Niini waa idin siinaya ilmaad.
Aniga ii
Waay, waan ku siinaya, adaa ku xiga walaal, adaa ku siinayaaba. Intaa uu yiri horta anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha. Ciro waxaan uu sheegayo dadka deegaanada degan buu been ugu sheegayaaye, ma qaadi karo, damaanadna kama qaadi karo. Ninkani waa nin fashilmay Ciro. Waay dheh, maanta hadda ma loo dhaariyo, ma jooga kursigii. Waxaan idin tusayaa uu hadallada uu halkaa kaga hadlayo.
100-ka maalmood oo ugu horeysa baad ka dareemi doontaan, waxaadna ka dareemi doontaan sida uu wax u dejiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha annaga iyo Ciro inaanu wada hadal yeelano. Waay dheh, waxaanan u wada hadli karin hadalka siduu u dhigay hadeerto. Dad shacaba meel jooga ma nihin, dad iska cadhooday ma nihin, dad waxa weeye halkaa degan deegaankooda maamul ka tirsan baana. Ciro inuu yidhaahdo gogol nabadeed baan dhigaya, ma laba beelood oo isdilay baynu ahayn inagu? Maynan ahayn. Maxaa inaga dhexeeyey labada beelood? Isma ayna dilin. Marka horta waa nin riwaayadaynaya, waxbaa la furayaa, maxaabiis baa la soo daynayaa. War Ceerigaa baanu rabnaa intayada inaanu goosanno, warka iyagu waa cadiya. Adiguna waxaad sheegaysaaba waxbaa nabadaynaya ka sheekaynaysa. Inta aanu leenahay baan rabnaa inaan cagafcafa ku jiidano, qaadano, la tagno. Xaqiiq simbali waa intaa. Annaguna taasaanu ku fekeraynaa, asaguna wuxuu nagala hadlayaa waxaanan garanay. Inaad boqorada qaado, ninkan waa nin hurdoo seexday beri hore.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaan kuu sheegayaa horta weligay maan arag qof damiina oo qof actifa damiinnimadiisi doonaya inuu wax kaga dhaadhiciyo. Waa ii kow. Waxaan ku jiraa guluub halkan ahoo jaaliyaddu ka madhaaciso, jaaliyadda Garxajis ka madhaaciso. Af Soomaaliyadu bartaa kaga hadlaya, ilaahow cudur xun igu rid. Af Soomaaliyadu halkaa kaga hadlayay, guluubkaa lagaga dhex hadlayay, ilaahow cudur xun igu ridanoo soo nabad kici. Ee sanadka ugu horeeya diblomaasi baad ku matalaysaa, doqoniimaad ku matalaysaa, Laascaanood baad gacanta soo gelinaysaa, dad kaloo dhan doqoniimaad filinka ugu matalaysaa. Doqoniimadaa markaad filinka ugu matasho, sanadkaas wixii ka dambeeya dowlad baa tahay oo dee nin dowladda baa waad adkaanaysaa, dowladdii baad fahmaysaa, dhaqaalihii baad fahmaysaa, ciidankii baad fahmaysaa, wax kastaad fahmaysaa. Markaa awood iyo cudud ayaad cid walba ku qabsan kartaa. Waryaa, waa ragga annagoo Subeer Awaloo ka horeyna oo annagu waxbarnaba nagu leh. Wasiirkan arrimaha gudahaynu siinayno waxa loo siinaya maad fahantay hebelo, waa la iswareysanaya. Rag baa markaa meesha dooda ku wata. Wasiirkan arrimaha gudaha aynu siinayno maad garanaysaan sababtaynu siinayno oo waay maxaynu
Boqoraday, aan kaa dhex galay inaadeer wasiirka arrimaha dibadda ayay rabaan inay siiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee sidii ina Kaahin oo kale ayay mid kale oo Ismaaciil Yariya wax la yidhaahdo dameerahoo horgalaho la yidhi islaan u hooyaho meeshaas maya.
Idinka miyaa? Oo iyaga miyaa? Ismaaciil Yaro ma iyaga marka?
Maahe. Ismaaciil Yare islaan baa noo keentay anagoo waxa la islaan yaro akishaa baa keentay.
Waa reer Samatar
Ee waa xaaraamiyo, waa la isla yaqaanaa, ma garatay? Ismaaciil Yare adduunkaabay igu necab yihiin bahabarawa iftiinkeebay igu necab yihiin. Kii buu yidhi waxaan kaa dhigayaa wasiirka arrimaha gudaha. Anigu xogtan iyaga kamaan soo dhexelina, guluubkan aan ka dhexela. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo siinayaa buu yidhi. Mid maxaa Habar Jeclo loo siin waayey iyagaa asaase? Markaasuu la siin maayo, kuwanaa lagu soo xerogelinaya. Wanio wax fahma siyaasadda barta. Subeer Wal markaynu wasiirka arrimaha gudaha siino, aynu hebel kala siino, aynu hebel siino, ay isdhigtaan ee ciidamadan iyo waxaan la soo xareeyo ee hawshan la dejiyo, markaasaynu wasiiradan ridaynaa. Sanad kadib baynu ridaynaa markay hawluhu isku ka duba dhacaanaynu wax fahanno. Dadka Subeer Walku iyagaa waxina fahansiinaya. Kadib maxaan idhahdaa ayay Dhulbahantaan diblomaasinimaynu la ciyaaraynaa. Sanadka ugu horeeya doqonimaynu filinka ugu matalaynaa. Walaalayaal nabad, walaalayaal nabad bilaa shuruuda, walaalayaal gogol midnimo. Wixii ka dambeeya yoocadaynu tegaynaa. Ilaahu haddaan been sheegayaan ka fadhacaabaan ku afka ah maanta Cira ku hadlay. Maanta markuu Cira hadlayay waa naxay, waxaad dhegaysanaysay buu ka hadlayaa. Yoocadaynu tegaynaa buuri. Yoocada sanadkaa ugu horeeya dowladnimada waa ku cusubnahay, maamulka waa ku cusubnahay, hawshanaynu wadno waa ku cusubnahay. Isdhaqdhaqaajina mayno, isdhaqdhaqaajin mayno. Nin walowba diblomaasiyad iyo doqoniimaynu filinka ku matalaynaa. Filinkeenu doqoniimada ha ahaado. War nina wala madaxa kor ha u qaadin. War Dhulbahanto waxaynu leenahay walaal gogol nabadeed inoo dhiga, nabad bilaa shuruuda inoo dhiga. War Habar Awal waxaynu leenahay wasiiradaasaanu idin siinay, ha soo xareeyaan dadkooda, ha degaan, ha isdhigtaan, ha dhowna intaynu wasiirada daadinaynu madaxa ka qabsanayna.
Qarankii waad basaastee.
Waar Galmudugooda basaasku wasi khaniis iyo khaniis ku Basaas baad ka sheekaynaysaaye.
War basaaskaaga maahan. Adaa duurka ku jiray.
Inan gumeedayo inan gumeedadu dhaleen intaan idinka sheekayno. Waar naga Galmudka hore asraarti intaanu idinka sheekaynaa weliba hooyadin wasayna.
Laadheeraatay, laadheeraatay, ku soco.
Gaalmuudka midgaanow, shalay adaa nasabada ka baxay, anigaa ila tirsana midgaayo midgaan ku dhala. Waryaa dhegayso.
Boqoradda
Xogaga oo dhan anaa haya.
Boqorada In adeer inoo deji, in adeer inoo deji, inaa gacal sacayda xoga hay.
Allaahuna.
Inaadeer xogta oo dhan Dhulbaantoo rabbi kabaca meeshay xogta ka qaataan jooga aniga i waraysta. Sanadkaa waxaa loogu talagalay in cid walba diblomaasiyad lagu seexiyo, filinkana doqoniimo loogu matalo. Bacdal sanadkaa adinka annaga intayadaba waxaan kugu wiri korka laynaga qabsado, idinkana ilaa yoocada lasoo gaadho, intaa kalena lagugu maaweeliyo. Gogol nabadeed inoo dhiga, walaalaynu nahay, ciidamadaan isweydaarsano, waxba iskuma hayno. Filim baa laydinla jilayaa Dhulbahanta, way wax fahmay. Waa ta koowaad. Reerkayaga anigu maanta qolkaygaan soo furtoon ka hadlay xaqiiqooyinkaasina hadday tabtay idinka Dhulbaanta oo idiin hor yimaadeen u hortegi waayaan reerkayga, beenaley beenalashibane waana la wada fahansanye. Haddama garatay, waxaa la doonaya aniga wasiirkan arrimaha gudaheena la siiyey inuu ciidanka iyagan soo xareeyo, wasiirka kale daakhilgeena la siiyey inuu hawshan kala galo, in oo la dubsto qoyan la saaro oo filinka doqoniimo lagu matalo. Waxay dhahan totalis wax cid wax ka hadli kartaa ma jirto. Filinka dhegtaynu u huwanaynaa, doqoniimaynu ku matalaynaa. Maxaan idhahdaa hantee waxaynu wax kaga faa'iidaysan karnaa, kaga dhammaysan karnaa, danta aynu leenahay ku gaari karnaa, aynu yoocadii ku tegi karnaa, inagoo sanadka ugu horreeya aynu wax fahmayno. Yaa walaal, gogol nabadeed nidhaahna iyo walaal. Haddaba Dhulbaantow, annagu wax walba waanu ognay, idinkaan idiin sheegaya. Waxba hoobaley hoobaley yaan laydiin tumin, waxba yaan laydin odhanin Dhulbaantow gogol nabadeed.
Boqoraday, boqoraday, adaa ku watay halkaas. Su'aal baan kaa weydiinaya inaadan su'aal baan kaa weydiinaya.
Iga weydii.
Inaadan Dhulbahante ma aha naag yaroo la guursaday oo la soo celinayo laleeyahay way duday, way soo noqday.
Aad dee may hadda bal adigu caqliyadiisa ka sheke.
Dhulbahanta qaran buu noqday, qaranka SSC na qabiil maaha, waa qaran SSC Khaatumo.
Haddaba Qarankiinu qabiil maahe, oday dhaqameed baydaan waxba ka qori karin kudaafada oo ixtisaamo argagixisaa. Waxaydaan waxba ka qori karin odaygan jilicsantaa. Warniyow yaan halkaa laydiin soo afin taliya tusaale haddaa rabtaa.
Way in adeer In adeer nagu hadlay annagu howlaha way anaa qaadanaya suga ilma adeer UK iyo waan siinaya.
3 saac baa lagu socday.
War bal sug, war bal sug, wax wey way war suga, war suga.
Intaad wax diidaysaa.
In adeer isuga Cali Cabdullaahi niyo qolada namba waa hadashay, adaa dadku wari. In adeer waa hadashay, sug. Maya, waa idin siinaya. Qofka yiri ma hadlaa waa kee? Qof waa yiri Maxamed miya? UK waa degtay miya? Waa ku siinaya Maxamedow. Waxaan gabadha idinka waxaa idinka horeysa Niini iyo Cabdiqaadir baan siinayaa. Maxamed waa ku siinayaa, wiilka aan hadda soo qabtayna waa siinayaa. Waayahay, waar waxaan rabaa anigu inaan idiin sheego ilma adeer reer. Horta boqoradu in adeer waad mahadsantahay. Horta in adeer annaga wallaahi run baan idiin sheegaya. Annaga horta waxaan odaygan hurdo ee seexday uu ka sheekaynayo nooma taalo. Annagu istaraatiiji kalaanu ku soconnaa, waadna arki doontaan halkan waa wada joogna. Ciro iyo waxa uu wado.
Qarankii baad fashilisa, ma maqlaysaa?
Waa ha waa maqlayaa, isugu in adeer waa maqlayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer annagu markii horeba waanu diyaarsanay. Lagamana yaabo odaygan seexday ee Ciro in annaga wax wada hadala hortana dhex mari karo. Macquul kor iyo hoosma nooma ogola. Hadda meesha ugu horeysa wax ka baabanayno waa gobolka Salaan. Annagaa idin leh. Annagu horta dad mowqifkooda ku adadag baa nahay, kamana tanaasulno, mana nihin in adeer gacaliso. Waxa weeye nagana fili maysaan, nagana fili maysaan, horena noologama filin.
Gadabiirsiyo kale idin moodayaan, gadabiirsiyo
In adeer annagu waa ka duwanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaanu taa doonayno waxaanunba maanu soo gaadhin. Annaga qorshahayaga waxaan uuna ka sheekaynayo Ceerigaabo, waxaan rabnaa inaanu waraaq hor keenno, meesha xabad ka bilowno, deegaankoodii dib ugu celino inta ay joogaan. Ay haddii ay dantu ku khasabtona aan idhaahno idinku canshuur bixiyeela deegaankiina jooga. Hadday diidaan soo maaha daantayada horta khasab waanu la go'ayna. Arrimo ka waaweyn baanu wadanaa. Isaguna wuxuu ka hadlaya gogol nabad. Ma reer iska tegey baanu nahayn annagu? Maanan hayn. Yoocaa loo soo socdaa iyo inaadeer ma kula tahay Yusra Harti iyo habar maxbuus oo aanu aakhiro kuwaanu ka xidhnay inay maanta isku kaayasoo tijaabin karaan? Maya. Nimankan waa meesha jooga Ciro maamulkiisan yaree gacanku rimiska ah annagaa la dagaalamayna. Dhaqaala burburna waxna uma urursanayo, wuxuuna wax kaga baxayaanba odayaaluu maalin walba soo dirayo nabadgelye ka hadlay. Hadda waa kuwa magaaladii wax ka soo geli jiray dhaqaalaha lahayd Ceerigaabo way ka qaxeen. Xaafadahoodii baa maanta xitaa daama oo cidla ah oo qaarkood ciidankeena jooga. Magaaladii wax ka soo geli jiray waa magaalada keliya ay ku noolaayeen. Maanta xaggay u qaxeen?
Ood Weyne talo miyay aadeen mise Ceel Afweyne waa dhaafeen kol? Marka horta waxa weeye, ninkani waxaan uu shubayo dee idinka unbu idinku maxaabsanaya inaadin. Annagu qadiyadaydu mar walba waa naga geed ka go'a. Oday baa annagu dee nimankaas SSC baa mas-uulka ah, oday meeshan mas-uulka ma.